Kulankan ayaa ahaa mid ay isugu yimaadeen dhalinyarada beesha Geelible ee Dagoodiye oo ka mid ah beelaha dega Soomaaliya, waxaana ka qayb galay xubno muhiim ah oo ka tirsan siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo qaar ka mid ah ee howlwadeeno u shaqeeya hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala Muqdisho. Kulankan oo guddiga fulinta dhalinyarada ay soo agaasimeen ayaa waxaa marti ku ah sidoo kale Cabdideeq oo ka tirsan ragga ku howlan ganacsiga, gaar ahaan dhalinyarada abaabulka baaxadda leh ka wada ee dalalka Kenya iyo Itoobiya. Maslaxa gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Geelible ee Soomaaliya ayaa ugu horeyntii si adag uga hadashay madasha, waxaana ay bogaadisay dadaalada ka socda Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya.
Laakiin inuu Geelible mid yahay, uu u diyaarsan yahay, not MCA this time around, inuu u diyaarsan yahay xildhibaan inuu qaato, waa kuwa inuu xildhibaan qaadan kara national level within short period inuu qaadan karo waa kuwa. Marka I hope tan MCA ga waxaan isleeyahay saacadda meesha la taagan yahay from the forum weliba Geeliblaha lagu sameeyey in aan MCA ga iska leenahay automatically aan leeyahay. Midda xildhibaankana waxaan isleeyahay waan helaynaa, waana soo dhaweyn karnaa, because dad kaloo badan oo anaga nagu xirnaa jirta oo aan Geelible keliya ahayn, MP na na siin kara markii laga reebo MCA laga reebo. Marka insha Allah Maxmed Deeq iyo tiimka reer Kenya waxaan isleeyahay insha Allah in the next, maxaa la dhahaa, election siyaasad wanaagsan oo fiican oo, maxaa la dhahaa, qaabkii lagu geli lahay oo diyaarsan waad noo samayseen oon ku midaysanahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Sidoo kale Professor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullaahi oo ah siyaasi islamarkaana ka mid ahaa maamulkii Jaamacadda Ummadda Soomaaliya ayaa dhankiisa goobta ka hadlay. Ugu dambeyntii Cabdideeq oo ah mas-uulka kulankan lagu soo dhaweynayay ayaa bogaadiyey dadaalada socdo, isagoo tilmaamay dadaaladan mid lamid a in ay ka socdaan dalka Itoobiya iyo Kenya.